Ahaantiin meel walba aad joogtaan iyo si waliba noola xiriirtaan, kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiyo, gaar ahaan barnaamijkiisii Halbeega. Qodobada ku daawan doontana caawa xiisale waxaa kamid ah xukuumadda Soomaaliya
Qaados dardargelin dhanka kormeerka shaqada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta booqday ilaa iyo saddex wasaaradood iyo dekada Muqdisho, halkaasi uu kurgalayay qaabkay u socoto howlahaasi. Waa ku daawo doontaan Halbeega, balse saar calaamad subscribe-ka, like-ta, share gareynta, commentiga. Xukuumadda Soomaaliya ra-iisul wasaaraheeda Xasan Cali Kheyre maanta wuxuu kormeeray ilaa iyo saddex wasaaradood ay kamid tahay wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kalena dekada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka tirsan xukuumadda golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wasaaradaha ay kormeereen waxay u kurgalayeen siday u socoto howlaha iyo waxyaabaha ee ka socda wasaaraddaasi. Wuxuuna halkaasi kula kulmay qaar ka tirsan agaasimayaasha wasaaradaha iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee wasaaradahaasi. Wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay in shacabka si wanaagsan loogu adeego, islamarkaasina howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed ee noqoto mid ay taama islamarkaasina dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kormeer wuxuu ku tagay dekada magaalada Muqdisho, halkaas oo ah isha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay soo gashay. Wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed dhaqaalahooda halkan uu ka imaa, islamarkaasina lasii dardargeliyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii dambe wuxuu waday sidii loo hagaaji lahay hanaanka shaqaalaha dowladda, islamarkaasina la xisaabtan buuxo xukuumadda ay la imaan lahayd. Wuxuuna dhowr jeer oo booqdo xarumo dowladeed, islamarkaasina oo mid mid u kor istaagay shaqaalaha qeybaheeda kala duwan, islamarkaasina u kurgalaya qaabka ay wax u socdaan, iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ee meel marisay la dagaalanka musuqmaasuqa, islamarkaasina sharcigaasi oo dad badan ee siyaasadda Soomaaliya u dhuundulaan ay ku tilmaameen inuu noqon doono mid wax badan ka bedelayo dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay kormeeradan caynkan oo kale kama muuqan, balse waxay tani ay tilmaameysaa in ay dowladda ay qaadeyso tillaabo ku aadan hirgelinta sharcigii la dagaalanka musuqmaasuqa. Dowladda Soomaaliya ee dhowr jeer warbaahinada caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay waxay ka sheegi jireen inay yihiin kuwa musuqmaasuqa nambar wanaagsan kaga jirta, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay fagaaraha ka sheegto inay isbeddel buuxda la yimaado, islamarkaasina dowladihii ka horreeyey iyo musuqmaasuqii lagu tilmaami jiray oo meesha ka baxo. Halkaa nagala socotaana waa channelka Mustaf Doobiye, waana ku mahadsantahay la jaanqaadka iyo la socodka channelka.